Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo islamarkaana aada uga bogan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo taageero culus ka helay gudoomiyaha Midooda Musharaxiinta Sheekh Shariif, iyo xog laga helay ra-iisul wasaare Rooble oo dhisaya Shariifka kadib heshiis ay wada galeen. Haddaba maxaa u furan xubnaha kale ee mucaaradka maadaama uu muhiim u ahaa Sheekh Shariif? Guddiga doorashooyinka oo shaaciyey in dib u dhaca doorashada ay mas-uul ka yihiin Golaha Wadatashiga Qaran iyo fariin culus oo ay u direen maamulada. Axmed Madoobe oo si lama filaan ah u bilaabay doorashada Golaha Shacabka kadib markii guddiga doorashooyinka Jubbaland ay shaaciyeen qabashada doorashada 14 kursi oo kamid a kuraasta taalla maamulka Jubbaland. Qodobada kaleetana aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah 10 su-aalood oo jawaab u baahan ka hor dhismaha golo qaran ama Midooda Musharaxiinta ay qorshanayaan. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto oo intaas ka faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe tanaga 11, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida mar kasta aad inoola socotaane. Aynu ku bilowno wararkeena daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa 10 su-aalood oo jawaab u baahan ka hor dhismaha golo qaran waa Midooda Musharaxiinta qorshahooda. Soomaaliya jihada siyaasadeed ayaa hadda daruuro ama ceeryaamo ay haraysay. Si himbiriirsi ku jira ayaa loo arkayaa jidka ay ku socdaan dhammaan jilayaasha loolanka dhanka siyaasadda. Sababtuna waa iyada oo doorashadu ay weli jiitamayso, haddana ay toddobaadkan soo bilowdaan ifafaalo kasoo horjeeda nooca doorasho ee socotay. Matalayaasha ugu waaweyn ee tabashada qaba oo ah Midooda Musharaxiinta laba garab ayay ilaa iyo hadda u kala safan yihiin. Wixii ka dambeeyey markii ay dhegaysteen muxaadaro siyaasadeed oo ay dhowaan qeyb ka ahaayeen. Midoogan hoggaankiisa waxaa hayay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, laakiin 90-ka cisho ka hor ayuu codsaday in laga wareejiyo mas-uuliyadda guddoomiyenimada ee Golaha Midooda. Laakiin waraaqaha soo baxay iyo warmurtiyeedkana Shariifka ayaan ogaanay inuusan marar badan warba u haynin, uuna qoro mid ka mid ah Midooda Musharaxiinta, kadibna u diro musharaxiinta kale. Waxaa hubanti ah in Midooda Musharaxiinta uu huban yahay laba garab oo weli kala qaybsan, kuwaasi oo kale ah: 1, qeyb doonaysa in doorashada la soco oo hore loo sii socdo. Qeybtaasi waxay horey ugu diyaargarowday in doorashada ay qeyb ka noqdaan farsamo iyo dhaqaale ahaanba, waxayna qabtaa kalsooni ah in doorashada madaxweynaha ee soo socota Farmaajo ay kaga adkaan karaan. 2, waxa ay doonaysaa qeybta kale in doorashadu aysan dhicin xilligan maadaama uu weli diyaargarowga dhankooda u hooseeyo, kalsooni darre ay jirto. Qeybtan waxa ay quuldareynayaan in wakhtiga ay gataan, Villa Soomaaliyana ugu dambeyn ay la geli karaan gorgortan siyaasadeysan oo ah in xukuumadda hadda jirta la kala diro, kadibna lasoo dhiso xukuumad loo yaqaano midnimo qaran oo ka kooban muxaafid iyo mucaarad, muddadeeduna tahay 2 sano oo cusub oo doorashooyin qof iyo cod ah ka shaqeysa. Kasakow waxaa jira oo kale lix qolo oo saameyn ku leh doorashada hadda socota, kuwaasoo kale ah ra-iisul wasaaraha, guddiyada doorashada oo u kala qaybsan laba kooxood oo kale ah heer federaal iyo heer dowlad goboleed. 3, Villa Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo oo ka shaqeynaya sidii uu markale kusoo laaban lahaa, doorashadana iska wareejiyey 210 cisho ka hor, madal doorashana ay ugu dambeysay 21-kii Mey ee sanadkan. 4, dowlad goboleedyada oo laba daraf kale ah, saddex isku dhinac ah, gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyo Puntland iyo Jubbaland oo iyagana meel kale ah. 5, Golaha Midooda Musharaxiinta oo laba garab sii kale ah, xubno doorasho doon ah oo uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, iyo xubnaha kale oo iyagana ah koox aan doorashada hadda rabin. Waxayna kooxdan doonayaan in la dhiso golo qaran oo dalka la wareego taladiisa madaxweyne Farmaajo, dalkana gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaal ah. Qeybta ugu dambeysa ee lixaadna waa beesha caalamka. Hadda Midooda Musharaxiintooda qeybtooda diidan in la galo doorashadu waxay sheegeen dhismaha golo qaran oo ka madax bannaan hanaanka socda ee doorashada, mas-uuliyadda doorashadana uu isaga isa saaraa, balse aysan jirin cid dooratay ama wakiilatay. Waxaa soo baxayaa su-aalo tiro badan oo mudan in laga jawaabo ka hor dhismaha golahan, kuwaas oo ay ka mid yihiin.
Sidee lagu dhisi karaa golo qaran oo talada dalka kala wareega Madaxweyne Farmaajo? Yaa xaq u leh inuu dhiso golahaas? Xagee laga keenayaa sharciyadda uu ku dhismo? Yaa xaq u leh inuu xubno ka noqdo golaha? Muddada jiritaanka golaha waa imisaa? Ra-iisul Wasaare Rooble ma saqiiri doonaa hanaankiisa doorasho ee heshiiska lagu ahaa? 77da xildhibaan ee la doortay xaalkooda muxuu noqonayaa? Maxaa la gudboon madaxweynihii la doortay 8dii Febraayo 2017? Ma laga yaabaa Farmaajo inuu xilka iska casilo, mise waa uu ku darari doonaa xilhaynta inuu dhammaystiro doorashada hadda socota? Bulshada Soomaaliyeed ma taageeri doonaan in hanaanka doorashada ee socday laga bayro oo golo cusub la dhiso? Taageerida uu ka heli karaa beesha caalamka qeybkee ama nooce ayay tahay? Waa su-aalo 10 ah oo weli jawaabo u baahan ka hor inta aan la dhageysan dhawaaqa ah dhismo golo qaran oo ay ku mideysan yihiin midooda musharaxiinta qeyb ka mid ah oo u arka in doorashada hadda socota aysan waxba ka heli karin. Waa hagaag, inta aad ka fikirayso su-aalahaas jawaabahooda, aan sii fiiriyo wararkeena kale. Daawadayaal, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaad la socotaan. Markana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegayaa inuu taageero culus oo lama filaan ah ka helay guddoomiyaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in Shariifka uu taageeray qorshaha iyo sidoo kale qaabka ra-iisul wasaare Rooble uu ku wajahayo doorashada dalka ka soconaysa iminka. Shariifka ayaa sidoo kale la sheegay inuu heshiis hoosaad la galay ra-iisul wasaaraha dalka. Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagana ballan qaaday inuu dhisayo Shariifka, islamar ahaantaana uu u ballan qaadayo arrimo muhiim ah oo ku saabsan doorashooyinka wadanka. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa ka gadaal markii xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ay shalay booqasho ugu tageen xafiiska ra-iisul wasaaraha Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo ka wada hadlay arrimo ku saabsan doorashooyinka, sheegayna in ay taageersan yihiin qaabkay u socdaan doorashada wadanka. Waxaa sidoo kale arrintan ay soo ifbaxaysaa ka gadaal markii la sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo Shariifka ay telefoon ku wada hadleen, maadaama Shariifka uu dalka ka maqan yahay. Haddaba arrintan ayaa dhabarjab weyn ku noqonaysa xubnaha mucaaradka ee ku jira golaha midooda musharaxiinta, waana arrin halis ku ah jiritaankooda. Haddaba maxaa u furan xubnaha kale ee mucaaradka, iyaga oo dhowaan soo saaray warqad ay ku sheegayaan inay shirweyne isugu imaan doonaan xubnaha midooda musharaxiinta iyo weliba bulshada rayidka? Ayaan la ogeyn sida shirkaasi uu kusii socon doono, maadaama Shariifka uu si lama filaan ah uga baxay garabka midooda musharaxiinta, islamarkaana uu taageeray qorshaha Rooble ee doorashada. Mucaaradka ayaa walaac badan ka qabin qaabka ay ama ka qabaaba qaabka ay ku socoto doorashada, iyaga oo eedeymo kala duwan u jeedinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa hadda u muuqda mid markaasi guul ka gaaray mucaaradka, maadaama uu la wareegay xubin mucaarad ah oo si weyn markaasi ay uga cabsin jirtay xukuumadda hadda jirta. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan kusii siqeynaye, haddii aan fiirino guddiga doorashooyinka heer federaal waxa ay eedeyn culus u jeediyeen maamul goboleedyada iyo golaha wadatashiga qaranka. War-saxaafadeed kasoo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu go-aamiyey in lasii wado doorashada dalka, waxaana guddiyada doorashooyinka Puntland, Jubbaland iyo Hirshabelle looga dalbaday in 48 saac gudahooda ay ku bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalkan ayaa guddiyada saddexdaasi maamul goboleed looga dalbaday in haddii saacadahaasi ay doorashada ku bilaabi waayaan, in bulshada ay u cadeynayaan caqabadaha ka hortaagan qabashada doorashada. Waxaan faraynaa guddiyada maamulka doorashada ee saddexdan dowlad goboleed in ay muddo 48 saacadood kusoo gudbiyaan warbixin ku saabsan bilaabashada doorashada ama bulshada Soomaaliyeed inay u caddeeyaan caqabadaha hortaagan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay guddiga doorashooyinka. Sidoo kale guddigan ayaa qoraalkiisa ku caddeeyey in ay ka go-an tahay in doorashada baarlamaanka ay kusoo gebagabeeyaan jadwalka loo qorsheeyey oo balse wixii dib u dhaca oo jadwalkaasi ku yimaada mas-uuliyadiisa ay qaadayaan golaha wadatashiga qaran oo ay halkaasi ku eedeeyaan. Waxaa guddiga uu caddeynayaa in mar walba uu ku dadaalay sidii jadwalkaasi loo hirgelin lahaa, ayna guddiyada heerarkooda kala duwan dhammaystireen diyaargarowga doorashada iyo qabashadeedaba. Haddaba dib u dhac uu ku yimaada jadwalka doorashada waxaa mas-uuliyadiisa qaadaya Mas-uuliyiinta Golaha Wadatashiga Qaran oo siyaasiyan dhankooda uga xaniban tahay howsha, ayaa lagu sii daray war-saxaafadeedka kasoo baxay guddiga. Guddiga doorashada heer federaal waxay sidoo kale sheegeen, iyaga oo tixgelinaya xaaladda dalka uu ku jiro iyo culayska jiritaanka iyo jiitanka doorashada uu ku haya amniga iyo nolosha, waxay ugu baaqeen Golaha Wadatashiga Qaranka inay gutaan mas-uuliyadda saaran ayna dedejiyaan doorashada Golaha Shacabka. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Fadlan daawada, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan. Nabadi.